Imbayarerabko mau arora adayaba. Maxaa arda qurxoon. Celiyo hurdigo khayaartii nurduglaan arke. Maxaad ka fahantee? Galcad celmaan aroosna adi Warshiikh. Ya imbaya waxay tiraa abkooyo imbaya reer abkow hee xaa tiraa waa iga kala dhunyeeda ma hayada iyo beriga waa iska qoslaa sida adooga Xasan ahay. Ma ogtiin horta anaa war idiin haaye. Berigoo dhan waa iska qoslaya keligii, berigoo dhan waa iska qoslaa. Eeboyaal, waa la yaaban yahay. Yaaya dhaanto Jubbaland aa la geynaa. Maxaa si kale ka taqaanaa? Waxa lagu kala haray ilaana. War haddaa dhaantayna ka warrama mucaarado, ilaa waa guuleysanay siyaasaddii, waa ku guuleysanay, dhinac walba waa ku guuleysanay. Shit, hees kale iisoo adima ku rabinayso dhaanto Jubbaland. Jubbaland ku dhufo bal Jubbaland. Nay Axmed aa lagu qoraa, Axmed Madoobe waaba soo baxda. Ku dhufo, maxaa ka taqaanay adiga horta? Ku dhufo, maxaad ka taqaanhay? Xaa ka taqaan? Xaa ka taqaanhay adiga? Waxbaba kama heshidi. Maxaad ka taqaan? Alla saa u dhaanteen aqaanaa kasii daran. Ya madaa fahmay bahe. Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Saar Axmed saa camal adiga qoomka baa noogu darsoontay. Ciidanka oo Ilaahay ka cabsi ku qaraaban jire. Weliba marka la dhaantayna waxaa mamnuuca in make up la marsado. Nadiif ah ma ii jeedino. Allah Allah, Ilaahay ku dhaariya, fiiri. Isku kaa fiiri adiga abtiga ka cabso. Maadaa fahmay baade. Ha! Mar kale. Gabar yaabtigeed maxaa ka fahantay? Na waa daala, bismillah. Naa da'baa isoo haysa, waa daala wallaahi, da'baa isoo haysa, waa daala. Ha jaan dheertaa baan tumi jiraa, maxaa iga qaldan kaalay? Wallaahi waan daala, caafimaad male ilaa iska damiye maanta o dhan saanaan leeyahay. Waa in la joojiyo, saan tala ma aha. Oh warsaa u boobooda cidda daris kale amay soo dacweeyaan. Ah, naaqiska tuur marka. Wallaahi waa boodbooda. Horta waa idin wada salaamayaa marka ugu horeyso. Marka labaad, guusha koobaad waxaan u hoyanaa abtigay Axmed Islaam, Allahu akbar. Magac lagama sinno, muunana lagama sinno. Allahu akbar. Maadaa fahmay beede? Ma adaa fahmay? Marka labaad, Sheekh Axmed Islaan ayaan halkan oga hambalyeynayaa caleemasaarkiisa oo la gaarin. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa Dani. Marka afaraad waxaan u hambalyeynayaa, maxay aheede, minow Ilaahay kuu roon yahay, adoogi Sheekh Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Beriga aniga yaaba lay fahmi lahay mogta Xasan Sheekh Maxamuud aa isku bedelay. Maanta dhan waa iska qosla, Ilaahay amarkiisay ku dhacda. Yaa ilkaha banaanka la yaalaan, alxamdulilah, goosaha igama daadan moogta, intaasaa ku fiican ahe. Walaalayaal, xaqa horta mar walba waa uu guulaystaa. Halkan fariin waxaan uga dirayaa ninka la dhihi jiray Shariif Sakiin, wiilkaa habaryarta u ahay. Sakiinow, hooba mar saddexaad ka naqada siyaasadda Farmaajo awo wiilku dhal ha igaar ka dhalmino mar saddexaad soo geliya siyaasadda saaxadeeda, saaxadda siyaasadda mar saddexaad Farmaajo haddii lagu arko oo wiil ka dhali weyso, been ma kuu sheegaya, reer Bardaala diltooga shay kugu xukumayaan. Soo fahanti maa? Kufsigii koowaad wuu ku bixi waaye, mar labaad uu kufsigaada soo doontay, mar labaad waa kufsatay, waa ku ogolnahay. Mar saddexaadka toddoba la gal, wiilka dhal ha si uu magaca Soomaali ugu labalaboodo. That's right. Xagga markaa dhigno, maanta maxaa socdo? Maanta waxaa socdo oo ka socda Kismaayo waa guushii Soomaali weyn. Farmaajo xagguu aaday? Farmaajo gurigiisii saxda ahaa ayuu aaday. Soo xafaanteen ma aha? Wuxuu aaday Lalibela. Idinka mar walba waxaa u malaysin inuu Farmaajo Addis Ababa tagay. Wuu dhaafaa saaka Addis Ababuu aaday, dad soo qoraya u jira. Addis Ababa ma aadin. Kaniisada Lalibela agteeda waxaa ku yaala macbadkii awowyaashiis ay shayaadiinta ku caabudi jireen. Mar walba oo uu dareemo gilgil iyo guuldaro, cabdiyadiini sadadiini sixirkeeda uu ka shaqayn waayo Wardhiigley, Farmaajo waa baxa kaniisada Lalibela, awowyaashiis meeshay ku dhasheen uu tagaa, xaggu alaab cusub ka raadsadaa. Ma fahanteen? Alaab cusub oo original uu raadsaday, laakiina meesha ku jirto sixir dambe Muqdisho kama shaqaynayo. Sababtuna uga shaqaynayna ma taqaanin? Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira habeen walba albakru jag ka siiya. Sixir dambe waa oga dhamaatay. Marka hadduu cirka soo duminayo iyo hadduu iska daynayo, say u taallaa. Maxay tahay marka hadda muhiimadda halkan ku jirto oo Soomaaliya inaa annaga dhan isla fahna loo baahan yahay? Waxay tahay annaga waan saxsannahay, iyaguna way qaldan yihiin. Bal hadda u fiirso sharciga, annaga waa u hoggaansannahay, iyagaa kasoo horjeeda, waa annaga oo mucaaradka ah. Sababta annagu u hoggaansannahay maxay tahay? Ma jiro sharci ogol in madaxweyne uu hawada xirto. Kismaayo in muddo hadda waxaa ku xayiran shacabkii Soomaaliyeed ee isaga shalay toole uu dhahay madaxweynaan u ahay. Taasina xaq ma aha. Deegaan dalka ka mid ah in uu ka xirto hawada sharci u ogol ma jiro. That's why ayaa shirkadihii duulimaadka intay tiro la ekaayeen ay ogolaadeen inay diyaaradahooda u duulaan, ma aragtayay, Kismaayo, because of ma jiro sharci u diidaya inay diyaaradahooda u duulaan halkaas. Transport waay, transportigana point xiri karaay kuma jiro siyaasadaha dunida. Hadda ka horna sharaxaadeeda waan bixiya, laakiin hal midaa jirto, faashistnimaa jirto. Kasalaam ariitana dhaymanluul. Markii ay madax faashista ah dalka xukumayaan, waxaa dhacda sometimes inay siday iyaga jecel yihiin wax u samaystaan oo ay amar taagleyn sameeyaan. Waxaan xasuusanaa Maxamed Siyaad Barre, waxaan xasuusanaa, ma aragtay, sida Ruushkoo kale, waxaan xasuusanaa wadamo badan oo North Korea ka mid tahay, qaabka ay, maaragtay, madaxdooda u dhaqmaan, in ay sameeyaan waxa iyaga la toosan. Taasina siyaasadda adduunka iyo siyaasadda Soomaaliya wax shaqa kuma lahan ee waa faashiistinimo. Okay, faashiistaha sidiisa muxuu yahay? Waa nasiista aabihiis, nasiistihii adduunka haligay ee dagaalkii labaad ee dunida u sababta ahaa. Okay, naasiistihii dunida ugu xumaa wuxuu ahay Hitler. Hitler waxbaa laga faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Waxaanu ka faa'iidnay Motorwagenka ama highwayga waxa loo yaqaano. Ninka taariikhda soo akhriyo waa uu ogyahay. Ninka la yidhahdo Hitler wuxuu ahaa ninkii sameeyey wado wadan ilaa ay ka wadan soconayso oo baabuurka xowli uu ku gooyo. Danta uu ka lahaana waxay ahayd wadamada uu ku duulaamaya si fudud inuu ugu duulaamo isagoon dhibaato kasoo marin. Farmaajo isaga highwayna ma ka faa'iideysid, Waa fascist, narcissist aan waxba laga faa'iidin. Hawaan xire iyo islaan uur lahaan beerka kaga istaagay iyo qarax baa Zakariya Ismaaciil Xirsi aan u diro halkaas kusoo xiray iyo 50 baan soo dilay iyo that is all. Baad u fiirso, that's all. Wax kale oo uu Farmaajo dalkan u hayo ma jirto. Secondly, wuxuu u duulimaa tagay saaka Ethiopia. Kaba soo qaad Farmaajo inuu, ma aragtay, Addis Ababa tegay oo sida anaga wararka nagu soo gaarayaan uusan Laalibeella aadin, laakiin farqi u dhexeeya ma jirto inuu tago Lalibela iyo inuu tago Addis Ababa. Walaalayaal, xornimadii dalkan iyo madax banaanideennii yaa ku gafaaya? Markaas halkaas ay sheekadu marayso, waxaa ku gafaaya Farmaajo oo wadankii madaxa banaanaa ee intaas xornimada haystay, 60kii 60 iyo hodhadhoodii xornimo ka qaatay dunida, ninka wadatashiga siyaasadeed siyaasadda wadanka gudaheeda ah ka samaynaya Ethiopia waa Farmaajo. Dalkan ma Ethiopia xukunta mise Soomaaliya iskale? Baad u fiirso. Awood qaybsiga Soomaaliya meelna kama soo aad gasho. Hadal halkan kaagama furna. Soomaali Muumin Alcadaala. Yacni hadalkaas wuxuu uga dhigmaa in aniga aan ahay gabar Raxaweene, awood qaybsigana aanan waxba ku lahayn. Taas aniga dembigeeda ma lihi. Walaalkay Cabdicasiis Lafta Gareena dhibkaas keenay oo yidhi Farmaaja abtigay ahoo dhinacuu u dhaqaaqaan u dhaqaaqa, laakiin awood qaybsigayga aniga adigaagaas kaalama tashanayo. Soomaaliga daacadda ahow, jini caabudka daacadda ahow, haddaan magacaaga aan kuu fasiro, ina Yaxya Moorifow, Maxamed Siyaad Barruha kii wada qaybsiga maaragtay ii diidanaa shalay tole, maxaan ku sameeyey? Soomaaliya ayaa iska leh, of course Soomaaliya iska leh. Maxaan ku sameeyey? SDM intaan noqdaan naaray. What about that? Xornimadeyda xabad iyo xoogan kaga qaata Maxamed Siyaad Barre, ma baryin. RRA ayaa awood qaybsiga adiga aa sheegaysid keentay. Ilaahay ha u naxariistee Janno Gale, taariikhdiisa adigu waad ilowdee. Cabdalla Deerow Isaaq ayuu ahaa ninkii 4.5 sanka adeerada kasoo dhalaaliyey. Marka awood qaybsiga aa sheegayso wadnihiisa waa anige. Maanta ayay xoogaa iga liicatay, liicashada iga liicatayna waa kasoo fariisanayaan. Don't worry, ha ka baqin, gadana u niileh meela iidana kuu taal. So marka mucaaradka mar walba annagu waxaanu ku taagannahay xaqa, waxaanu diidannahay xornimada dalka in lagu gafo, waxaanu diidannahay waddankan in maaragtay gacanta Amxaaro loo geliyo. Waxaanu ognahay Soomaali Galbeed in shalay toole loo gacangeliyey Ethiopia, maantana qaab looga soo furo la la'yahay. Maantana Farmaajo wuxuu habeen iyo maalin ku xadgudbayaa xornimadii iyo madax banaanidii aan awowayaasheen ka dhaxalnay ee dhiigga lagu soo qubay. Xornimadeennii, siyaasadeennii gudaha ayuu Farmaajo habeen walba Villa Addis Ababa kula sii cararaa. Taas maxaa kuwa caddaynaya? Saaka markay mucaaradkii iskugu soo aruureen Kismaayo, asagana diyaarad ingeyruu qaatay, wuu cararay, Villa Addis Ababa uu tegay. Isla markii websiteyada waxaa la soo geliyey isaga iyo Abiy Axmed oo isku dhegan. Bal hadduu fiirso. Okay, muhiimadda halkaas Farmaajo ugu jirta maxay tahay? Wax walba ha dhacaan, Farmaajo wuxuu diyaar u yahay dalkan inuu gacanta u geliyo Ethiopia, Abiy Axmedna uu faraha ka geliyo, kulana heshiiyo, kadibna uu Soomaalida ka dhigo shacab, halka ragga Kismaayo maanta ku shiraaya aysan Nairobi aadin. Bal hadda u fiirso, ayagoon wax xila dalka ka haynin ayay misana haddana kusii dhegan yihiin madax banaanidii. Madaxweynihii dalkana intuu dadkii dalka lahaa ka cararay, Oromuu la soo shirayaa, Villa Addis Ababa ayuu joogaa. Look at that. Ma madaxweyne, ma warlordba, ma oday beeleedba? Caqli ma meeshaas ma yaallo. Waxaan ku fakarnana ma laha. Foolxumo badnayda kulaha. God, did you see those? Rinji ma aha kuwaasna, ma aragtaa? Lama soo surin. Wagagaca dhabanada shuban, dhalaalkaas ma aragtaa? Diyaano ma aha. And this is original. Naag ii egoo Farmaajo taageeraysa Facebook soo geli, kabacdi foolxumo ii sheeg. Sida loo faanana Ilaahay waana baray.
By the way, feestada Soomaaliya halkaas ka wadanayna. Guul iyo gobonimo maalin walba.
Jubbaland gaar ku tahay kula ciidankii adigaasi gogol dhigay. Nabadgelyada Jubbaland gaar ku tahay kula ciidankii adigaasi gogol dhigay. Cudud lagu gamaad geedigalaysayo adiga geeshileeliya gaashaan biraba. Cudud lagu gamaad geedigalisayo Geeshileeliya gaashaan biraba.
Kacaysa!
Janacaas cadaawa ku gaabaaday kula kugu masiimaysa golaal qabaa. Janacaas cadaawa ku gaabaaday kula kugu masiimaysa golaal qabaa.
Soomaaliya waxyar haddaa idiin faanoo idiin laan dheereeyo, ma ila yaabaysin? Horta aniga waxaan ahay gabar Ilaahay jecel yahay. Maxaa idinkuga caddeynaa mataqaan inuu Ilaahay jecel yahay? Sheekh Axmed Islaam, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa abtiyaashay. Bal fiiri laandheeranimada Ilaahay ila soo doontay, bal fiiriyo walaalayaalow. Alsayid Axmed Islaam iyo Alsayid anaa sometimes inaa iscayuumaan ka cabsadaa markaa runta idiin sheego. Haddana yaa adeer ii ah? Bismillaahi, maasha Allah, Shaati Guduud iyo Xabsadana waa adeeraday. Bal ka sheekeeya idinka Soomaaliya laandheeranimada Ilaahay ila soo doontay. Waxaan la yaabaa dad yaroo qujuf qujufsan oo meelaha taagtaagan oo kuleh laandheeraan ahay. War aniga maxaan sheega markaa idinka laandheera noqotiin? Zobe waa adeerkay, Jawaari waa adeerkay, profesorka Soomaaliya maanta taagan ya Shaati Guduud waa adeerkay, Xaabsada waa adeerkay, Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur waa adeerkay. Barbarka kale markaa iga fiirsidna, rag dhaadheer oo libaaxiye ah oo Etoobiya 78 milyana sanka ka qabtaa iyo abtiyaala. Bal Ilaahaan idinku dhaariye walaalayaalo, hadda Ilaahay baan idinku dhaariye, idinkoo Ilaahay ka cabsanaya, haddaan farxad la dhinto miyaana xaq u lahayn? Mise waa ila yaabi doontaan? Bal Ilaahay wuxuu isla kay soo doonay, bal fiiriya. Dhankan Shaati Guduud baa taagan, Zoob baa taagan, Jawaare baa taagan, Cabdalla Deero Isaaq, Sheekh Mukhtaar Robow, Xaabsade ya. Dhinacan haddana markaan fiiriyo waxaa taagan Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xaawo Taako, Sayid Axmed Islaam. Waa waarey. Waxaan la yaabaa dadkan markaan lifeka soo gala, ma aragta tiim Farmaajo iyo gaalamadowda iyo saasay u gariiraan, gab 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 gab, Roosa galle, Roosa soo gashi, Roosa soo gashi. Ilaan aniga layma arkee, sawirada gadaashaydaa la arkaa. Bartaana waxaa kasoo boodaa Shaati Gaduud oo dalkun unii leh taagan, Xaabsidoo dabajeex wataa dhinacaas kasoo boodaa, Zoobbaa soo boodaa, Ustaad Cismaan taariikhdiisiyaa soo boodayso. Markaasaa la wada naxa, waa la gariiraa. Mukhtaar Robow marka la xasuusan istaagaa laga dhacaa. Saa barbarkan bay iga fiiriyaan Sheekh Axmed Islaam iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Garaad Wiilwaal iyo bismi illaahi araxmaani araxiim. War ilaa Soomaaliya ba aniga in la ii dhiibaaba fiicnaydba. Soomaaliya inaan aniga madaxweyne ka noqdaa fiican no, weliba reer dariskaa ka daran eebow. Yaa laa ilaaha ila Allah. Jiiraanka xalaasha ama taqaanin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma aragtay Sheekh Shariif iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ma aragtay muxuu ahaa Salaad Gabayra Kadiy iyo war xataa aniga jiiraanka kama liito, laandheeraan ka aha. Jiiraanka xataa laandheeraan ka ahay. Gabar Ilaahay jecel yahay inaan ahay halkaasaad marka ku ogaanaysaa. Feestada markaa halkaas kasii wadno, Soomaali weyne, mucaaradku ha guuleysto, waa badbaadiyaha dalka. Nabar iyo naxdin markii ugu dambeysa hadda sheekadooda waxay isku soo koobtay wixii islaan magaalada joogta maro guduudan intii loo xiraa layidhi kaalayo adna alalaa soo sacabka tun. Qamdhe qamdhe qamdhe, waa madaxweynihii iyo baarlamaanka iyo shura intuu baarlamaan jooga waa kala yaaceen. Haba noo ahaatee, waa aragteen Galmudug waxa ka socda, waa aragteen Odawaa aqoon-yahankeena siyaasigeena sida fiicneed ee uu u hadlay. Wuxuu yidhi aniga si dastuuri ayaa laygu dooranaya, haddaan laygu dooranina ma rabo inuu aniga barasab ii magacaabo Farmaajo.
Waan ka baxayaa, ayuu yiri Galmudug, without any question. Laandheeranimo dastuurkuu ku taagan yahay as long ay dowladdu federaal tahay. Waxaa kuu soo haray Kismaayo. Dalkay badbaadinaysaa biidni Illaahi alkariim. Kismaayo waxay noqon doontaa meesha dalka laga soo badbaadiyo. Waxaa kuu soo hartay tegitaanka uu tegay Addis Ababa, saaka uu ka cararay. Dalka ma Addis Ababa laga xukumaa? Dowladda ma Addis Ababa u talisaa? Farmaajo ma Addis Ababa u degan yahay? Farmaajo waxaa iskaga qarsoomay, iskaga qasan inuu isagu xukumo Etoobiya iyo inuu Soomaaliya xukumo. Faashistinimadiyaa dardartay, naasistinimadiyaa waashay. Soo fahanteen ma? Soomaali Maxamedey, aamin ama ha aaminin, maalin iyo habeen waxaa lagu leeyahay qabiil, qabiil, qabyaalad, qabyaalad, qabiil, qabiil, qabyaalad, qabyaalad. Waxa lagaaga cabsigelinaya qabiilka iyo qabyaaladda marka ma fahansantahay, xornimadaa lagaaga cabsigelinaya. Waxaa lagaaga cabsigelinaya inaa xaqiiqda meesha taalla aa aragtid. Waxaa lagaaga cabsigelinayaa in dalkan inuu badbaado u baahan yahay aada fahanto. Okay, haddii aad fahanto dalku inuu badbaado u baahan yahay, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona inaad mucaarad noqoto, waayo nina raalli kama ahan in Addis Ababa laga xukumo Muqdisho. Laakiin Farmaajo waa shaksi diyaar u ah in uu geeyo oo uu, ma aragtay, ka xukumo Addis Ababa Soomaaliya. Habdhaqanka siyaasadeed ee Farmaajo muxuu yahay? Marka halka wax ee uu raadinayo Farmaajo waxay tahay in maanta dalka quwad ciidan oo uu ku qabsada uu helo oo keliya. Soo fahanteen ma? Dalkan ciidan uu ku qabsada keliya in uu helo. Horta dadka way isku wareersamay. Suldaanka reer Gadaale, naagtan qaadcun weyn waaye. Brother, horta dadka idinka aada soo howlgeliseen ayaa garaabada ku nool. Calaamado fiicfiicana ku bari doonaa naagaha balwadaha diloodeen iyo naagaha kale lagu kala garto. Number one, anigu markaan doonana dhakhtar waan hayaa. Number one, naagta balwadda leh wejigeedoo bila make up ah ummadda ma hor fariisan karto, wuu gubanayaa. Number two, naagta balwadda leh ciridkii ilkaha kala baxsan. That's why ayay flash ugu soo gelaysaa Facebook Liveka ama saanay leedahay. Sabab maaragta, ciridka iyo ilkuhu garaabadiibaa kala dirtay. Marka Farmaajo aniga garaabo intuu ii gado Facebook gal ima yiraahdee, xooggayga baa ku shaqaystaa. Did you understand that? Xataa gaalkii i caawiyey ee wadankan iga siiyey sharciga ma sii daba ordo. Luuqadiisaan bartay, wadankiisaana gees ka galay. Marka qoomkan la yiri gabadhii live soo gashaa ee Farmaajo wax ka sheegta, adigu inaad caydo ayaad qaabilsan tahay, ee waxaad tiraahdaa jaad bay cuntaa, intay ka dhacday, qamray cabtaa, halkaasay ka booday, si ay gabadhaasi live oga baxdo. Adar challenge aan bilaabaynaa. Gabdhaha mucaaradka ee liveka soo galo horta saddex baan nahay. Waxaan nahay aniga, Xaliimo Diiriya iyo Aasiya. Aasiya iyo Xaliimo Diiriya iyo aniguna bilaa make up baanu liveka soo galnaa. Second, ilkaha ayagu waa dhalo nadiif. Haddaba islaamaha idinka idin difaaca team Farmaajow ee annaga nagu soo qaatay lacagtow eed garaabada usoo iibiseen, car challenge hanala galaan ah mucaaradka iyo muxaafadka dumarkooda kuweebaa nadiif ah. Anaga iyadoo naloo dirsanin ayaan haddana so clear nahay. Did you understand that? So marka halkaasaa lagu kala haraya. Mar dambe gabar mucaarada haddii ay waxaasoo kale kuu soo qoraan, please and please ha ignoring, jawaabtooda see, because of waa wax lagu soo shaqaaleysiiyey. Farmaajo dowladdiisu wax aan ahayn caay iyo dil iyo xir ma qabato. Waa isbaaro, waa xabsi. Waa ku salaam Firdowsa Jim Habrar, soo dhawow. Waa isbaaro, xabsi, qarax, bastooladley ku dir, dil, that's all. Hawada isbaaro dhig. Baydhabu Farmaajo ka taliye muxuu ka qabtay Soomaaliye? Ha dhagaysanin qoomka garaabada loo gaday. Don't listen to them, just listen to me. Aan faashista micnihiisa kuu fasiray. Haddaba fiirso, Qaali Shiraan ka tagay. Nacam, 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 Qaali Shira, she's super too. So marka walaalayaal, Farmaajo ciduu xukumo umulaha ayuu taangi ku dooxaa. Baydhabo waad aragteen, gabar umul ahna waa la dilay, gabar xaamilo ahna waa la dilay, 15 cunugna waa la dilay. Yaa iska wareystay? Cidina iskamayna wareysan. Markuu ku leeyahay Farmaajo doorasho xor iyo xalaalan rabaa, doorasho dowladdu raalli ka tahaan rabaa, waa dowlad, waa maaragtay doorasho fashista ah. Addis Ababa kaararkeeda laga soo qaaday, uu Farmaajo iyo Abiy Axmed uu dalka sida loo gumaysan lahaa falankeeda ku galaan. Waa doorasho ay Amxaaro qabanayso. Doorasho Soomaali is dooranaysa kuma qanacsano, way gubaysaa. Baladu fiirso, sababtoo ah faashistuhu sidiisaba wuxuu kasoo horjeedaa waxa la dhaho xornimada, bila-aadannimada. Annaguna maxaanu u waalanaynaa haddaan nahay mucaarad? Maxaanu u qaylinaynaa xornimo? Waxaanu u qaylinaynaa nin walba xuquuqdiisa inuu helo. Waxaanu u qaylinaynaa cid walba inay iyada isxukunto. Waxaanu u qaylinaynaa oon annagu u mudaaharaadaynaa oon u leenahay Farmaajo waalida jooji, waxay tahay in Soomaaliya ay noqoto waddan liberaal ah, waddan degmada qofka kasoo galaya doorashada ay doorataa ayeeyada degan degmadaas, not cid lasoo magacaabayo, not cid lasoo magacaabayo iyo Amxaar ordaayo. We don't need it. Soo fahanteen maa? Thank you, Howard Fardoso. Soo fahanteen maaha? Soomaali weyn, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dhibaatadii nagu dhacday waa ay nagu dhacday, wixii naga soo gaaray way nagu soo gaareen, lagamana ma aragtay shalaytoon doono, waayo shalaytadu waa xaaraan, laakiin dib u qabashaan samayn doonaa. Waxaanu aragnay Cali Mahdi oo in muddo ah ka maqnaa saaxadda siyaasadda, oo qabiil ahaan loo ataagay oo la yidhi bilaa kaar, ID card la-aan ma dhex mari kartid Muqdisho. Cali Mahdi wax lagu haysta maxay tahay? Masaaxad siyaasadeedu ku jira? Waa maya. Farmaajo wuxuu ku haysto waa qabiil oo keliya, qabyaalad buu ku haystaa. Baydhabo waxa loo baabi'iyey waa qabiil iyo qabyaalad. Gada dadka jooga waxa loo caburiyey waa qabiil iyo qabyaalad. Waxa cunugtii yareed ee reer Diinsoorka ahayd ee dabaraha ahayd, toddobada nin ee Mareexaan ee dharka ciidanka uu Farmaajo u geliyey Baar Dheere ay ugu kufsadeen, ee kabacdina ay u toogteen oo ay yidhaahdeen gabadhaani waxay ahayd Al-Shabaab ka yimid Baydhaba oo Baydhaba Shabaab baa degan, maxay ahayd? Qabyaalad iyo qabiil bayd. Waa qurunka Farmaajo qulubtiisa ka buuxa. Waxaanu aragnaa dad dhahay Kenya waa cadowgeena, mucaaradkuna wuxuu u daba dhaqaa shisheeyaha oo wuxuu rabaa inuu dalka hee Kenya ka iibiyo. What about, what about, what about madaxweynaha adiga aad taageeraha u tahay saaka markuu wada tashi Addis Ababa u aaday dalka ma Etoobiya? What about markuu madaxweynihii adiga aad taageeraha u ahayd ee shalay toole adiga codkaaga kusoo baxay uu Amxaaro meel walba inuu ku qabsado rabo? So marka waxaa halkaas ka fahmaysaa Soomaaliga ibnu xalaalkaan anigu sheegaya. Ma rabo Soomaaliga tuugga ah, ma rabo Soomaaliga eyga ah, ma rabo Soomaaliga wasakha ah ee garaabada ku shaqeeya. No, Soomaaliga xalaasha ahow, Etoobiya intay naga haysataan u doonanaynaa, uguma darayna in cusub. Jigjigiyo Jabuutiyo jeexeedii midig gaarisaanu isku soo jiidaynaaye, dhul cusub annaga Amxaaro uma hayno. Ama Farmaajaa kuu soo haray, muhiimadiisa koobaad iyo tiisa labaadba waxay noqotay Amxaaro dalka ku qabso. Cabdirasaaq muxuu yidhi? Gado dhib ma qabto waalida, haa waa saaqiyaa hay. Laa ilaaha illa Allah. Wax nala murmaayo maalin kasta waa noocaas. Af Soomaaliga xataa sida loo qoro ma yaqaanaan. Diresa kabacdi Farmaajo kuu xiri, wuxuu ku yidhi bax gada soo difaac, gabdhaha Raxa weyn kufso, kabacdina Al-Shabaab bay ahaayeen dheh, dil. Soo saas maa? That's what I'm against. Waxaan aniga kasoo horjeeda waa taas, mana ogolaan doono. Sabab US ku qafiifra SDM ba ma ka ogolaanin Maxamed Siyaad Barre, see aniga uga ogolaada? Abadan ma ogolaanayo. Soo marka walaalahayga qaaliga ahow, cidnaha ka dhagaysanin mucaaradka ayaa daldumis ah. Daldumis waa Farmaajo Amxaaro, ninka kilkilaha Amxaarada ku wato. 45 jenaraal oo Amxaaro ayuu hal mar keenay. Bal hadda u fiirso. Tan kale, gabruu bixiye. Ma Farmaajoa gabro bixiye?
Bababababah, soo kii Qalbi Dhagax Gabro u dhiibay. War ma anigaa qaldan mise ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Qalbi Dhagax ninkii Addis Ababa ka Muqdisho ka jeebeeyey ee Farmaajo uu farta ka saaray miyuusan Gabro ahayn? Gabro ahaa. Waxaan la yaabaa qof weyn oo Ilaahay abuurtay oo kuleh Islaam baan ahay, oo kuleh Soomaali baan ahay, oo kuleh dhulkan kula leeyahay, oo kula soo hor istaagaya Gabre Farmaajaa bixiyey. Hadda u fiirso, Gabre wuxuu ahaa ninkii isagoo silsiladaysan mujaahid Qalbi Dhagax oo indhaha ka xiran intuu garbaduub u qabtay diyaaradda la fuulay. War Tigray Tigdha miyaysan waddanka waagaas haysanin? Tigray Tigdam soo ma ahayn wixii haystay Etoobiya ee ka talinaya? Soo Gabre ma ahayn ninkii dhex fadhiyey Villa Muqadisho? Goormuu Gabre bixiyey marka? Wuxuu Gabre bixiyey markuu ONLF ka dhigay terrorist ee Qalbi Dhagax oo 30 sano hawdka ku jira Gabre uu intuu gacanta qabsaday Addis Ababa kala tegay. Qalbi Dhagax ilmo adeeradiis ayaa u gurmaday. Jigjiga in loo soo bedela xabsigiisa waxaa ka dambeeyey Sheekh Axmed Islaan iyo ninka la yiraahdo, ma aragtay, Cabdi Maxamuud Cumar. Brado fiirso, labadaas nin ayaa kala soo baxday. Gabre markuu Addis Ababa geeyey wuu soo noqday, Muqdisho yimid. Tolkiis baa ugu tagay, Alambaqa lama geynayay dheheen, hana lagu soo wareejiyey. Waa lagu soo wareejiyey. Landheero ahaa, Roos Margus abtigeed buu ahaa, laandheero laandheero dhalay buu ahaa. Okay, waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh uu cashir u meerin jiray ee Xamdi Yuusufe. Haddaan sida handicapka ama carruurta u sheekaysanayno is something else, that's something else. Abayo, Gabre Qalbi Dhagax ninkii Muqdisho ka qaaday buu ahaa. Qalbi Dhagax ma waxaa dhiibay, walaalle, Xasan Sheekh Maxamuud? May, Farmaajo ahaa. Waa dowladdii ugu horeysa, dowladda Farmaajo, dowlad tiraahdaa, ma aragtay, ONLF waa argagixiso. Dowladdii ugu horreysay Soomaaliya ka dhalatay ee ONLF argagixiso tiraahdaa dowladda Farmaajoed. Yee iska gadaysay? Tigray Tigdhama iska gadaysay. Soomaaliya indhaha maxaa la isku tira? Marba oday wareersan iyo marba habar wareersanoo oo Facebook ka qaxanqaxayso, maxaa ay kuu bedelayaan? Miyay ku bedeli karaan? Waxaan ka sheekeynana 1000 sano ka hor ma dhicin ya. Waxaan ka sheekeynana 100 sano ka hor ma dhicin, 50 sano ka horna ma dhicin, 10 sano ka horna ma dhicin. 17kii ay dhacday, waa 2017. Gurigayga gabadha oogu yar hal sanay jirtay. Waa shalamey deeraad waxay dhahaan raxaweynta, shalamey deeraad, shalay ma ee daraad waay. Soo marka siyaasaddii Etoobiya ayaa isbedeshay. Farmaajo Tigrayga gacansaar qurux badan buu la lahaa, oo waktiga uu baarlamaanka hor dhigaayo terrorist dhaha, argagixiso dhaha nimanka ONLF, marka uu hor dhigaayo baarlamaanka, Farmaajo wuxuu weji ka raadsanayay nimankii yahaadhiigta ahaa. Oo Farmaajo isagu weligiisba Etoobiya inuu la diriray, inuu ka hor yimaado taladiisa maan ahayna. Taladiisa waxay ahayd in taangiga Etoobiya Soomaaliya uu ku qabsado. Caddeynteedana waad haysaa. Maalinkii laga dhigay ONLF, ma aragtay, argagixiso ee Farmaajo uu ka dhigay, muddo yar kadib siyaasaddii Etoobiya isbedeshay. Waxaanu ognahay ninka la dhaho Jawaar Axmed ee ma Jawaar Maxamed ee Oromayga ah halgankiisii inuu ku guulaystay oo Tigraygii ay go-aansadeen in ay saldanada dhulka dhigaan si aysan Etoobiya u burburin. Tigray Addis Ababa wuu ka guuray, wuuna ka baxay. Tigraygii markuu baxay ayuu haddana Farmaajo Abiy Axmed la saaxiibay. Bal hadda u fiirso, isbeddelkii ayuu haddana la jaan qaaday. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay Farmaajo weligiisba Etoobiya kama lug marneen. Soo fahanteen ma? Waa markii ugu horreysay 27 sano kadib dowlad Soomaaliyeed ay ONLF tiraahdaay waa argagixiso. Waa markii ugu horreysay 27 sano kadib uu Gabre mujaahid ONLF ka kaxeeyaa magaalada Muqdisho, geeyaa Addis Ababa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Gabre wax u meerin jiray, Qalbi Dhagax Muqdishuu joogay, muxuu oga kaxaysan waaye? We are not a child, caruur manihin annaga. Soo marka walaal, adiga yaan lagu marin habaabinin. Soomaalida raadiyay dhegaysan jirta waqti jaahiligii, ilaa hadda waxlay iska dhegaystaan. Adi waxaad dhegaysatid alliance ku samee, inta u raac, inta u raac, maxaa dhacay dheh. Waxaa la damca Facebook Live in laga suudgareeyo Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur. Waxaad markhaati ka aheedeen, Soomaali weyney, In Sheekh Mukhtaar la rabay in laga dhigo nin Al-Shabaab ah, isagoo 5 sano iyo 7 bilood Shabaab la dagaalamaya. Warbixinta Mukhtaar oo gaalo ay soo saartay, gaalada madaxiisa lacagta ka qaada, warbixinta ay ka qortay Google ay ku jirtaa. Ayadoo Google ay ku jirto Sheekh Mukhtaar warbixintiisa, ayaa danaha qaas ee Farmaajo dartood waxaa la damcay in suud lagu sameeyo in social media. Waxaa la damcay in laga dhigo waagii uu Shabaabka ahaa inuu ahaa amniyaadka, iyadoo Zakariye booska looga bedelayo Zakariye Ismaaciil Xirsi, Zakariye Mareexan. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abuu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira, annagaa usoo istaagnay, annagaana diidnay, annagaana cadaymihii dembiyadooda keennay, annagaana keennay in Zakariye Mareexaan oo hadda haysta nabad sugidda Soomaaliya uu Farmaajo u magacaabay uu ahaa amniyaadkii Al-Shabaabka ee hargaha iyo saamaha caruurta ku laayay ee meel walba dadka ku cunay. Marka walaal, faashistahan Farmaajoha waa noocaas. Maxaa keenay inuu nabad sugidda u dhiibo Zakariya Ismaaciil Xirsi oo weli ah amniyaadkii Al-Shabaab qaraxa u qaabilsanaa? Haddaa hadalkaygaas been umalaysid, inta qarax dhacday maalinkii Farmaajo uu kursiga qabsaday xisaabi. Inta qarax dhacday iyo bambe iyo balaayo maalinkii Zakariya Ismaaciil Xirsi amniyaadka loo dhiibay nabad sugidda, isagoo ahaa amniyaadkii Al-Shabaab, soo xisaabi. Faashistaha dhaqankiisa ayaa ah dilaaga inuu wax u dhiibto. Sabab faashista sidiisaba dadka nool ayaa dhiba. Wuxuu jecel yahay dad uu isaga addoonsado inay kusoo haraan dalkiisa. Maxaa kuu cadaynayo? Waxaa kuu cadaynayo madaxweynaha North Korea waa nasist, wadankiisa wax ka kala socda ma jiraa. Inkastuu horta Farmaajo isaga dhamaan. War Farmaajo horta cid kastaa dhaanta. Farmaajo waa faashista haddana ay ah, sida eygii oo kale u hab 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 leeyahay. Okay, wadan kastoo faashisto xukumaay dhiigu waa wax iska caadiya. Farmaajona dalka calanka Etoobiya inuu ka taaga 5 daqiiqo u jiraa, laakiin maanta Addis Ababa sooma joogtid, soo Firfir iyo Zigni iyo Qaywad laguguma casuubin. Farmaajo markaa dharagtid kadib lifekayga si degan u fiirso. እኛና ኢትዮጵያ እንተዋወቃለን። ነግሬሃለሁ፣ አስሬ ነግሬሃለሁ። በአንድ ቀን ነው የምናስወጣቸው። ይግባህና በስነ ስርዓት ወደ ሀገርህ ተመለስ። Hoy Farmaajo, beledkaa ka naqoy, nacala ka dhale unuka doorane, Amaara maka doorane. Amaarana wa halinkoona walma ku qaadi karto Amaara. Duurka Shabaab ku jira mamlasa in anaga Amaxaara noo gacmo duubayaan. Cabdullaahi Yuusuf 70,000 uu keenay, meel ma ku sheegtaa? Farmaajo 70-kii milyan, 70-kii kun ee hal maalin uu keenay Cabdullaahi Yuusuf, meel ma ku sheegtaa? Muqdishaa liqday, hal Muqdishaa 70 ciidana liqday. So what about you? Madax banaanida dalka gafka iyo dhibaatada uu Farmaajo ku hayo, gobonimada Soomaaliya gafka iyo dhibaatada uu Farmaajo ku hayo waa midaan weligeed iyo allaheed, weligeed iyo allaheed laga soo kabsan doonin. Ay dhaliya ata Cabdirasaaqow, dubgur iyo ka dhali naar abooda Amaara aliinshe. Ha intaasna hooyadaa ugeey, iyadaa gada booyaasa ka ahaan jirtay, ha kuu fasirtay. So marka walaalahayga Soomaaliyeedow, mucaaradka ha guulaysto. Waan guulaysanay, horeyaan u soconaynaa. Dalkana Amxaare ma qaadanayso, mana loo dhiibayo. Kumanaan jeero horaan maaragtay ka dagaalanay. Hadday islaan dhahayso xornimadii dalka ayay ku maaragtay gafeen mucaaradkana ay timaadana, waxaa ku tiraahdaa mucaaradka Kismaayuu joogaa, Kismaayona waa dalkeenii, ee madaxweynahaagii ayaa hub iyo ciidan iyo calan u doontay Addis Ababa. Ceyriinkaba ha lagu kala haree. Ma ninkii dal shisheeye u tagay wadatashi ee Abiye Axmedow kaalay Soomaali iyo Cajijuba iilay dhahayay ayaa xornimada horta ku gafay, mise kan Kismaayo tagaa ku gafay? Madax banaanida dalka yaa ku gafay? Ma Farmaajaa ku gafay mise mucaaradka? Farmaajaa ku gafay oo subax walba Addis Ababa qaraabo salaam u aadayo, oo hamigiisa koowaadba uu yahay in calanka Etoobiya laga taago. Farmaajo, adiga iyo tolkaa israaca, kaniisadii Laalibeela tag, xagga dega. Awowyadiinbaa Axmed Gurey baa ka keenay kaniisada Laalibeela. Intay been u sheegeen dheen waa muslimaynaaye hana laynin. Waryaa xasuusta jihaadkii? Yaa yaqaana oo akhriyay jihaadkii Axmed Gurey? Kulli shay yarjac ilaa aslihi. Subax walba inaad qaraabo salaan Etoobiya u aado maalinka lagu doorto ilaa maalinka maanta ah, waxaa sabab u ah awowyadaa lafahoodii baa weli ku duugan kaniisada Laalibeela korkeeda. And we are not accepting in annaga xornimadeenna iyo gobonimadeenna ee aan u soo dagaalanay 60-maadkii ilaa iyo 16 century aanu ishaysanay nimankii Bortuqiiska ahaa, Ingiriis iyo Talyaani, Faransiis noogu darsoomeen, aan iska celinay dhiigga boqolaalka sano Soomaaliya u daadinaysay. Hadduu hamigaaga maanta yahay inaa Etoobiya keentid, Muqdisho calankeeda ka taagtid, subax walba aad ugu safraysid Abiye, adeer, saasaan ku hortaagana. Robow xarigiisa ma ka xumi, waayo haddaan Robow la afduubi lahayn, anigaba intaan ma sheegi lahayn. Let me tell you that haddaan Mukhtaar la afduubi lahayn, gabadhan libaaxadda aba ma soo bixi lahayn. Ummad wada make up aa umalaysid in oo dhooqa camal loogu soo dhadhajiyey aad dadka wareerin lahaayeen. So it was good point in Mukhtaar la afduuba, way wanaagsaneed. Waxaan sii wadanaynaa xafladeenna and then waa kasii baxaynaa, ilaan waa xaflad wax walbo farxad leh. Halkaana waxaan salaan sharaf leh ooga dirayaa madaxda iskugu timid. Ha, wacalaykum salaam Barlin. Warkaale, aniga waxaa waaye inaan dad soo qabto waaye, no, it's very important. Waxaan aqaanaba ma soo taaganinba, wax aan garan hayaba, qof aan garanayaba ma soo taaganin gacanta. So team Farmaajo ay ka qasan tahay oo waxay sheegaan la'san oo afkiibaa juuqda gabay ku jira, inaan soo qaqabto is not important. Waxaa ka fiican anagoo heesta cusub ee dhaantada dhegaysanee Axmed Islaan, and then waan ku kala tegaynaa. Hambale aniga markaa horeba usoo galay in Etoobiya xornimada iyo ma aragtay madax banaanida dalka lagu wareejinayana waan ku darsaday.
Garwadeen daacado gobanima laho, geesi lagu hirto, xilkas garashalo
Shahno.
Axmed Maxamed guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima laho, geesi lagu hirto, xilkas garashalo guushahano ha goolka dhali ha. Axmed Maxamed guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima laho, geesi lagu hirto, xilkas garashalo guushahano goolka dhali Axmed Maxamed guulaysa goortii walbaba. Garwadeen daacado gobanima laho, geesi lagu
War Farmaajo tukanaya weligii ma aragtee? Waa kaasa abtiga ciidankii tujinaya. Allahu akbar! Maxamed guulaysa goortii walbaba. Abtigay ciidankiisiyuu tujinaya. Ilaaha ay ku dhaariyey, Farmaajo kolba habar Amxaara saa ugu dhegan ma ogiye, weli ma aragteen Farmaajo ciidan tujinaya? Habaar ku qabsay. Soomaaliduuba ka cabsanaaba, Soomaalidoo cabsi ka qabaa. Muxuu tujinaya? Inay dhabar ka toogtaan uga cabsanaya, ilan jiniyo caabudaaya. Habeenka marka dadka dhan seexseexdaan uu Farmaajo Yaxya Moorif u sujuudaa iyo balaayo. Ee abtiga waa ka badbadiyee. Sug sug, xafladda waa la ballaarinayaa moogta, ila mucaaradku badan yahay. Heesta awkee ka darsadee isagu waa xir. War xafladdu way soconaysaa, ilma adeerayaal. Aw awkey Mukhtaar, awkey Robo, alo ka jeela inoolaaw yaakh nimanka ninkooda Roobow. Adduunyadu meel kasta rogaan Masiirkii ummatiyo mustaqbalsho inii dhisana maamulsho eya. Madidii adduunyadu meel kasta roogaan, masiirkii ummatiyo mustaqbalsho inii dhisana maamulsho eya. Dorano, dorane, Mukhtaar Robow, dorano. Mugdiga nobiyo meel dheerna deersi, Mola ninka weela. Mugdiga nobiyo meel dheerna deersi, Mola ninka weela. Mukhtaar Robow, dorano. Meel dheerna deersi, Mola ninka weela. Kii mugdiga nobiyo meel dheerna deersi, Mola ninka weela. Mas'uul dalkeen difaaco ah, difaaco ah. Mas'uul dalkeen, mas'uul dalkeen difaaco ah, difaaco ah. Mas'uul dalkeen, mas'uul dhiiranaa doorane, Mukhtaar Robow doorane. Mas'uul dhiiranaa doorane, Mukhtaar Robow doorane. Doorane, Mukhtaar Robow doorane. Allahu akbar. Deglo waa xeriga raali noqdo. Kan maatada u lahaa miskiin ulaaliya, moolow libinta sii. Maatada u lahaa miskiin ulaaliya, moolow libinta sii.
Mas-uul dalkeed difaaca, difaaca, mas-uul degankeena roonga, mas-uul dhiiranaa Roobow doorane, Mukhtaar Roobow doorane, mas-uul dhiiranaa Roobow doorane, Mukhtaar Roobow doorane, Mukhtaar Roobow doorane. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ya sidi, Allahu akbar, walaa xada mithlak. Allahu akbar ya abuya. I don't know, markaa arko sayidka sawiradiisa ama isagoo socda videoda laga soo duubo, I feel it deep down in my heart, qalbigayga iyo wadnahayga ka dareemaa. Ilaahan ku dhaartee, Farmaajo awkay inta kin afduubanye, ani adina isa suranna, inii suranna nacalaka dhale ada. Awkay Mukhtaar Roobow ay afduubday, waxaa afduubtay nin maskaxiyan u xanuunsan oo aniga ka caafimaad badana, nin aniga iga fulaysan, nin aniga iga aqoon yar. Ilahan ku dhaartani, Farmaajo hadda laysku kaaya fasaxo, waqasama billaahi, fir saa ugu wada maaragta, fir saa ugu wado aan sankii afka dhiig ka keeni lahaa kalabka, naclatullah caleyk. In awkay Roobow afduuban yahay kaliya anima ka xanaaqsani ee waxaan ka xanaaqsanahay insaan ani iga daciifsan inuu afduuban yahay. Aqoon haddii la dhaho, Farmaajo waa ka aqoon badanahay. I swear God, heerka ani siyaasad aan ka gaara Farmaajo kama gaarsana. Inta aan aqoon u leeyahay dastuurada iyo xeerarka iyo sharciyada dunidana, isagu uma laha aqoonteeda. Geesinimo haddii la dhahana, 100 jeeraan ka geesisana. Waa ninkii Bululeer dhacay, xaarka isku sii daayay. Quwad ama xaaro aa Mukhtaar lagu afduubtay. Danaa loo eedaa, laakiin no problem. Waxaan soo qabanayaa ninkii ahaa